Guriga 12-ka saac koob gaxwo ah lagu nooli oo la cabo. Beriga cawada handii la dhaha hal koo koombo ah iyada iyo koo kale oo isuguna soo kale waa masaakiin ah.
Kabashada koob qaxwo ah iyo cunista koobo soor ah ayay ku kooban tahay noloshooda inta badan, waana waayeel danyar ah oo ku nool degmada Jowhar.
Allah kaa dejiyo, waxaad ku faraxday, waad ku farxday Ilaahay gacanta.
Waxa ay jirtaa 81 sano, isna waxa uu jiraa 82 sano. Nolosha markii ay soo wada bilaabeen ilaa iyo hadda waa ay wada jiraan, waana lamaane muddo soo wada noolaa, inkastoo ay soo wajaheen duruufo dhanka nolosha ah.
Guriga 12-ka saac koob gaxwo ah lagu nooli oo la cabo. Beriga cawada handii la dhaha hal koo koombo ah iyada iyo koo kale oo isuguna soo kale waa masaakiin ah. Aamigo cawadii koombado galley ah iyona goobko hagee koombado oo garoor ah aan ku noolnahay. Cawa beri 12 saacna koob gaxwo ah lagu noolyahay. 4 sano sabuul beerka ma soo goosana. Ya waa un rasiisiyaan hada rafaad iyo rasamo, rafaad iyo rasamo aan ku noolnahay. Haddana alxamdulilah waa noo gargaarteen, Allah idin gargaaro Ilaahay idinkiisa. Aniga hortan waa yeelo, ana 80 sanaan ku jiraa, 82 sano, iidaa hal sano ka weynaa. Ya 81 ay ku jirtaa, ana 82 sanaan ku jiraa.
Waxa ay korinayaan iyagaasi qudhooda carruur ay dhaleen, carruur ay sii dhaleen. Waxaana dhowaan la baahiyey muuqaal iyaga oo ay ka muuqato dhibaato aad u daran. Mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Colorado, ayaa ka damqatay dhibaatada haysata qoyskan, waxaana ay soo gaarsiisay deeq raashin iyo lacag isugu jirta si ay ugu moodmoodaan maalmo. Balse lamaanahan daruufta ay ciishay markii la gaarsiiyey raashinkan, waxa ay afka ka dhigi waayeen duco ilaa ay u duceeyaan iyada iyo inta ku xeeran.
Awooyo xiriirkeed Allah ka dhigo, adaan kugu sameeyo. Aabbaa xiriirkeeda Allah ka dhigo.
Wawlaadana baari Allah.
Faceeda foodiisa Allah ka dhigo. Nabiga Maxamed faligiisa, afarta qolofiga aadaankood bilaalyahay falligooda, Nabiga Maxamed falligiisa. Awooyo xiriirkeed Allah ka dhigo, aabbaha xiriirkeed Allah ka dhigo.
Cafiyo.
Faceed wixiis fadal ku jiri Ilaahay fadhigeeda ku siiyo. Nabiga Maxamed faligiisa, afarta qolofiga aadaankood bilaalyahay falligooda. Aqbal iyo ijaaba xaadir.
Awlaadana baari Allah ugu dhigo.
Ilaahay aqbalo.
Awlaadana baari Allah ugu dhigo, baariyaa barakooba, cafiya caafimaad Allah siiyo, wax ka khayr badan oo adduunyo aan kharataam Allah siiyo, sharti iyo shaydaankana Allah ka qabto. Waa nooga dadaashiye, adduunyo aan kharataame Allah siiyo. Awlaadana baari Allah ugu dhigo, baariyaa barakooba, awlaadana diinka Allah uu siyaadiyo Ilaahay idinkiisa. Haddii nafta waayana kalama tawxiidka Allah ku toosiyo, kalama tawxiidka, janat alfirdows iyo janat naciim, janat alma'wa Allah uu bishaareeyo Ilaahay idinkii, nabiga faligiisa. Adduunya aan kharataam alle waa naga farxiseena, jannada ha looga farxiyo, jannada ha looga farxiyo. Awlaadana baari Allah uu dhigo. Gabartii Maraykanka joogto oo alaabtan soo dhiibtay, iidi iyona ilmaheeda iyo wadaadkii is Ilaahay la kulmiyo, sharta iyo shaydaanka Allah ka qabto Ilaahay idinkiisa. Adduunyo aan kharataam Allah siiyo, awlaadana baari Allah uu dhigo. Meel alle meeshii joogaan Ilaahay magantiisa Allah ku baraysiyo, wax guul wax gaada Allah ka koriyo, naxsi iyo nusqaan Allah ka koriyo Ilaahay idinkiisa. Adduunyo aan kharataam Allah siiyo, waana soo sarfeen, jannada Allah ku sharfo.
Samafale Maxamed Yaasiin Mahdi oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta beelaha lixda Shiidlo, oo ka mid ahaa dadkii loo wakiishay raashinkan iyo iidaankan la gaarsiiyey lamaanahan daruufta dhaqaale ay hayso, ayaa qudhiisa u mahadceliyey gabadhan oo diiday magaceeda in la sheego.
Bur, bariis, sonkor, saliid, baasto, caano booro iyo weliba maraq jumbo iyo lacag loogu talagalay in iidaan looga dhigo. Gabar muslim ah oo ku nool dalka Maraykanka ayaa soo dhiibatay iyada iyo gabadheeda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu cadowga ka qabto, sharta iyo shaydaankana uu ka xijaabo. Fideogana hore loo baahiyey ee ay baraha bulshada kasoo arkeen waa ay kasoo damqadeen. Qof walba oo muslim ah waxaan ka codsanaynaa, waa ujeedaan maamooyin da waaye. Waxaana loo sheegay maamada hadda in wax gabara aysan lahayn, waxa ay soo korisay mooye. Waxaan codsanaynaa haddii Rabbi raalli ka noqdo in qof walba muslim ah oo ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in loo gurmado, sida maamada iyo baabahan oo kale ee hadda ku jira gudaha magaalada Jowhar. Walaashay ku nool dalka Maraykanka, waxaan leenahay raashinkii aad noo soo wakiilatay oo aad nooga soo dhigatay mas-uuliyadda, ammaanadii aad noo soo dhiibtay, Waxaa u jeedaa si nabad lah in aan ugu wareejinayno maamadii aad noo soo wakiilatay iyo odaygii iyo carruurtoodii oo ay dhaleen carruurtoodii kale. Insha Allah waxaan rajeynaa in aan ku wareejin doono lacagtii loogu talagalay, lacagta oo ah in iidaan ay ka dhigtaan inta ay u taallo burkan iyo bariiska iyo sokorta iyo saliidda. Insha Allah wax kalena waxa ay ka sugayaa walaalaha muslimiinta iyo cid walba oo jecel kheyrka in ay ka faa'iidaysato. Dhammaan waxaan idinkula dardaarmaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, hortiina fiirinina, gadaashiina fiiriya. Gadaashiina dad ayaa ku dhibaataysan.
Alle waa uu u gargaaraa kuwa u gargaara addoommadiisa dunida ku dhibaatoonaya. Gabadhan Soomaaliyeed ee ku nool Maraykankana waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu Alle ka ajar siiyo. Walaalaha Soomaaliyeed ee kalena waxaan u rajaynaynaa caawinta dadkan oo kale. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.